Citizens don't like that law, you're free to leave.
Okay. Have you done? Okay. Oh, one second, one second, one second.
Thank you.
Lie is very short. In the Quran, Allah said, if a fasiq, a wicked person brings you a news, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Make it sure. Can you show me where that sign says we are anti-ICE? Can you show me?
It says no ICE, man. That's an anti-immigration enforcement.
This is a private.
No ICE, that's anti-ICE.
Listen, listen. That's a private property. He can say, ICE don't have permission to come my property, to come in my property. He has a right. But no one said we are anti-ICE. No one said.
That's what the problem
We respect the law enforcement. We respect the law enforcement.
That's not correct. You are not correct.
Sir. What do you mean?
If you hang a poster in there, in your store, whether it's private property or not, you cannot put a poster up there.
No, why are you twisting the words?
No, listen.
Show me where it says anti-ICE.
Listen to me.
Show me. Show me.
Listen to me.
Can you show me?
Listen to me.
Can you show me?
Sir, you're not gonna show you.
Listen to me.
We're not gonna show you.
All right, listen.
Listen, I'm gonna give you guys 5 minutes, and I'll kick you everybody out of here. I'm done.
See?
Yeah.
Are you police?
No, listen to me.
It doesn't matter.
Are you police?
It doesn't matter.
Are you what? God, you come with them?
Piss me off right 5 minutes. I'm counting.
No, I'm not with them.
Two,
So why you giving false information?
Two and a half.
Yeah, I'm going to speak for him because he's on duty. He's not going to say this. And I Here's the issue.
ICE, welcome ICE.
Here's the issue.
ICE.
You guys come to the United States of America. Great. You know what? Good for you. I'm glad you got. Where'd you come from?
Three, Three and a half.
Somalia? I'm glad you got out of Somalia or wherever you came from. I wouldn't want to be there either. But then you guys hang these posters that say no ICE.
Three and a half.
It's so disrespectful.
That's false information. And giving false information is a crime. It's a crime.
What's the false information?
False information.
What's the false information?
It is a crime. Defamation. Crime.
What? How did I defame you?
Netanyahu is a terrorist. Al-Irhabi. Netanyahu. Terrorist. Netanyahu is a terrorist. Netanyahu is a terrorist. Elon Musk is a terrorist.
4.5. Sir, it's over. That's it.
Yes, they can go.
That's it, guys. Thank you very much.
And quite frankly, I'm not gonna lie.
Netanyahu the killer. Netanyahu is a terrorist. The whole world knows that Netanyahu is a terrorist. Netanyahu is a terrorist. Netanyahu is a terrorist. Netanyahu is a terrorist. اللهم عليك بهم يا رب العالمين. اللهم إن
Right there, it's right there.
False information. All Americans, we are inviting the law enforcement to come here and see.
Let's just break this up.
This is false information. This is false information. Netanyahu hired them.
I told them they're not allowed to
This is false information.
They're allowed to be
All right, bye-bye. No beef.
Read about Islam, okay? Young man, hey.
Bye, buddy. No, What's your social media?
Hey. Oh, Read about Islam.
Tell me real quick. Oh, okay.
Read about Islam.
Wait, what's your social media? Shake hands?
Yeah.
What's your social media?
Yeah, nice to meet you.
I want to know because you got a lot of followers.
Let me show you. Let me show you. You have your phone?
Like, I don't actually. Yeah, I do.
Yeah, I got. Oh, my phone's dead. Oh, I got a phone.
Hey, Hey, we respect American people and we respect America. Don't believe Donald Trump. Don't believe them. Don't believe Elon Musk. We're neighbors. We live side by side peacefully. We respect our neighbors. We respect the law enforcement. We're not against anybody.
Here, here, here.
And
What's your thing?
Josh, you got the keys?
Don't you?
Oh, I got the keys right here. All right.
Hi.
Counts.
I'm not filming you. Don't worry.
What? I can't even find you, man. Ah, well, It's okay.
Take my number. I will send you. I will send you.
I'll take a screenshot. I don't want my phone number to be out there. Here, here, here. Yeah, what is it?
Well, but you can though. It's America.
I read about Islam instead of Islam.
All right, I just said hi.
See.
This you grew up in Ohio?
What's that?
You grew up in Ohio, Columbus?
Sir.
I just text you, right? My name is Josh. Nice to meet you.
All but 7 years of my
I seriously, I don't have anything actually against you.
Call me now.
So, I said hi, hi, Josh.
Call me now. Send me.
Okay?
Yeah, I see, I see.
Wait, wait. Let me just see. Let me just see.
No.
Damn. All right. Bro's famous.
I see it started to change probably about 19
Can you ask me that again? Can you ask me that one more time? Just
late 1980s, early 1990s.
Sir, sir, what's your name?
What?
What's your name? Okay, okay.
You don't need to know my name.
I don't need. Let me tell you one thing.
Look, No, listen.
We're out of here. We're out of here.
You
I don't. I do not care.
No. What you said now is not correct.
Okay, I don't care.
You said that that sign, there is no.
I just want this stuff to go away right now.
There is no any sign that says anti-ICE. There is no sign.
It's right there, dude.
If there's a sign right inside, it says no
It's right there, bro.
False information.
ice.
Dude, it says no. It's right there. I got a photo of it.
Means You means you don't have permission to come inside. That's what they say.
Well, you know what? I think that's kind of racist, but that's okay. I don't want to go in there anyway. God bless America. All right, remember that. America's going to make a comeback, and you guys better accept it.
Huh? Okay. Soomaaliyay, diinta Islaamka ku dhega, Ilaahay ka cabsada, Qur-aankiina qabsada, ciza diintay ku jirtaa. Waxa weeye Netanyahu iyo Trump iyo 100 milyan baa wallaahi lagu bixiyey. Qofkii wax akhriya caawa baaritaan samee. Propagandada Soomaalida lagu weerarayo oo ganacsigooda lagu weerarayo oo dalkooda lagu weerarayo, waxaa la yidhi si loo siiyo image qurux badan Netanyahu oo imaanayay November baa lacagtaa bixiyey. Kaniisadihii oo dhan baa la siiyey, youtuberadii baa la siiyey, newskii baa la siiyey, channel-adii baa la siiyey, TVyadii baa la siiyey, newspaperskaa la siiyey, meel walba baa la siiyey. Ciyaal yareer 7000 baa naloo qaybinayay buu cunugaad maqlaysa. Annagu maanaa qaadan buu yidhi, laakiin waa loo qaybi yidhi. 7000 baa la siinaya ciyaalka youtubers, channel-ada waaweynna lacag ba xoog laa la siinay. Xataa Hargeysa waxaa ka dhacaya, wallaahi lacagtaasaa lagu bixiyey, $100 milyan. Hargeysa Yuhuuddii joogtay, anigu waxaan arkay rabbi waa wadaadadooda maarata kuwa argixisada, Rabbi Yuusuf uu lahaa, midka koofiyadda qabay. Marka waxa weeye, Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa. Hargeysa iyo Somaliland iyo Burco iyo dadkeennii yaan laysku dirin. Waa dad muslimiina, waa dad halgamayaala, waa dad ahlu khayra, waa dad sharaf badan. Ha la soo dhoweeyo, ha loo naseexeeyo, dacaayadda beenta iyo maaragtay ha laga daayo, yacni ha loo dhimriyo. Soomaaliyana ha midowdo. Dadka xukunka hayane Ilaahay ha uga baqeen Soomaali, oo Soomaaliya ha mideeyeen, oo Soomaaliya ha isu keeneen, oo dal iyo dibadba ha la badbaado, oo hunguri xumada ha la iska daayo, oo maaragtay wax walba la isxijinayo, oo maaragtay Kismaayo ka jooga Kenyaatiga ha laga saaro, oo Soomaaliya ha midowdo. War aeroboorka ugu weyn baa Kenyaatiga waxay ka dhiseen Raas Kamboni. Yaa ka warhaya caaw? Yaa ka kicinaya? War maaragtay Boosaasaa la qaatay. Maxaa marka nimankan keliya loo dacaydaynaya? Kenyaatigaa maaragtay loo dhuuntaa. Nin walba goof iyo guri xun buu ka dhisanayaa Nairobi haddii Ilahay kudmaayo, iyo Tanzania iyo Turki iyo meel daran. NGO gaaladaasa loo tartamaa, meel kasta loogu tartamaya. War Ilaahay ka baqa oo sida isu dhaama, oo maaha Hargeysa keliya maaha waxa gaalada raacay. Soomaaliya o dhan baa gaala raac noqotay oo munaafiqiin noqotay oo Ilaahay ka fogaatay oo maaragtay isu danan oo isdooxanaysa oo isdilaysa oo iscaayaysa. War bal maaragtay haddii nicmo Ilaahay siimay nicmada qarsadaan. Waxaad arkaysaa habar TikTok ciyaaraysa oo 50,000 ku bixinaysa TikToka. Daahir Calasow 20,000 u diraysa, hebel Carlo u diraysa, hebel Ayuub u diraysa, Shiina Culay u diraysa, 50,000, 60,000, 80,000 yaa lagu ciyaaraya maaragtay TikTok. Haye, waa lagu arka marka furistamira waa cuntaa. Ay xaflad niiko dabadaa la ruxaya, baq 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 baq, haddii Ilaahay kudmaayo. Idinkii baa isjaajuusaya. Yaa is hor socda? Yaa jaajuusaya dadka Soomaali? Yaa daycare-ka ku soo hogaaminaya dadka Soomaali? Yaa home health-ka ku jaajuusaya Soomaali? Yaa ganacsigaaga jaajuusaya Soomaali? Haye, idinkii baa isjaajuusaya. Idinkii baa isu daran oo isjaajuusaya. War masaajidyadii baa la galay.
Bal maxaa wadaad masaajid jooga qoom lud inta la saxiyo uu leeyahay 3 milyan iyo sanadkii halaysiiyo 2 milyan milyan? Maxaa ka doonaysaa gaalo? 26 sanaan joogaa, weliga inta gaal u tegay proposal uma qoran, NGO lacagtii sii gaala u sii ma oran, waxbaan qabtaaye. Maxaa ka doonaysaa gaal? Portland jaaliyaddii baa la galay, oo Maine jaaliyaddii baa la galay, oo meel walba jaaliyadii baa la galay, oo xawaaladihii baa la galay, oo daycare-adii baa la galay, oo meel yaa isjaajuusay Soomaali, yaa isu daran Soomaali, yaa iscaayaya Soomaali, yaa isxasdaya Soomaali, yaa isdooxanaya Soomaali, haye, yaa ku dhacaya Soomaali, yaa ku boobaya Soomaali. Walaalayaal, yararkaa baa lasoo, ciyaalka yararkaa baa lasoo diray. Adkaysta Soomaaliyey, adkaysta Soomaaliyey, adkaysta Soomaaliyey. Sabra, waa wax yar, waa laba beri. Saan idiin sheegay, wallaahi 100 milyan baa lagu bixiyey. Ilaa iyo wax Hargeysa ka dhacay aad ujeedaan, ilaa iyo wax Maraykan ka dhacaya, geliya Google-ka, geli lacagta Israa'iil ay ku bixisay. 100 milyan baa wallaahi lagu bixiyey, billahi tallah, si Israa'iil image fiican loo siiyo. Netanyahu baa Maraykan imaanayay, image fiican si loo siiyo. Markaasaa Soomaalida lagu dhooqaysta oo lagu caayaya. Markaasaa dalkaagii la tegey, saa calanka Yuhuudka lagu keenay, saa gabdhahaaga lagu niikiyey, saa xijaabkii laga tuuray, saa salaaddii Yuhuudda lagugu dul tukaday, saa la yidhi maaragtay Yuhuud baana. Yaa mas-uulka ah waxaas? Ragga Muqdisho joogaa mas-uulka ah waxaas. Ilaahay ka baqo, ummadda mideeya. Ilaahay ka baqo, ummadda walaaleeya. Ilaahay ka baqo, dalka hoggaamiya. Haddiina hoggaamin karo, noo banneeya kursiga. Annagaa hoggaaminayna ummadde, annagaa dadka walaalaynayne, noo banneeya kursiga. Kenyaati bay u kala dhuumanayaan yaa maxaar xun oo najis najis lale. War Abiy Axmed muxuu yahay? Najis xun oo huuraalaa weynayba Abiy Axmed. Abeeya huuro badan baa loo kala dhuumanaya, soo amar siinaya, farta ugu yeeraya. Ayagii baa markaasi oo xoog badan oo ka gees ka gees isdagaalaya. Bal abaarta jirta waxaad arkaysaa, magaalada tan waa laga yaabay, magaalooyin kale waa laga yaabay, dagaal xun baa dhacaya. Markaasaa $1 milyan maaragtay la diraya. Gaaladii waa yaabaysaa, dadkan lacagtan xagee ka keeneen? Haye, TikTok ay soo fadhiisanaysaa, 50,000 oo dahaba bay halkaas soo saaranaysaa. Daycare baa u furan, home health care baa u furan, halkaas soo saaranaysaa daycare, 60,000 oo dahaba soo saaranaysa. Iyo ark caalamka warnaa gaalo caddaan oo maaragtay ismuujinaysa maaragtay. Nicmadiina ma aqarsataan, ganacsigiina ma aqarsataan, maad sir yeelataan, maad xalaal ku dhaqantaan, maa tuuganimada laga dheeraado. Maxaa noola caayahaya? Maxaa noola caayahayaa? Tuuganimadu waa xaaraam. Qofkii waxada gacantaa la gooyaa diinta Islaamka. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Maxaa waxa loo xadi? Maa la islaaliyo? Haddaad ganacsi furatid, ma ganacsigaa quruxsatid? Haye, 15 sanaan maxkamad ku jiraa, 15 sanaa Soomaaliya dacweynaya, 15 sanaan maarta ilmaynaya, 15 sanaa masaajidka Ilaahay xiran yahay. Waa Soomaali ya, waa Soomaali, waa mid kula dhashay. Inkastaa ii gelaya haddaan dacweeyo oo waxaas dhooqada uu ku jiro iyo tuuganimada uu ku jiro aan ka sheekeeyo, wallaahi 40 sana lagu xukumaya. Shib oy, ha ku dacweeyo, ha ku dilo, wax kasta ha ku dhaho, aamus. Waa Soomaali. War yaa caddaanka halkaan ka tuugsan, yaa madowga ka tuugsan? War Elon Musk 500 oo bilyan iyo lacagtiisa waa laba jibaar bay noqotay intuu kursiga fuulay. War Trump iyo qoyskiisa bilyaneeray noqdeen. War waa idin sidee? War maxaa Soomaali xaday? Dad masaakiina oo food stamp cuna oo qaxootiya oo dalkoodii gaala soo gubtay, oo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo reer Yurub soo gubeen oo soo qaxiyeen, yaa la dhooqaynaya? Ujeedda waa maxay? Gaalooba. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. War ma almuslim akhulmuslim. War bal waxay isku caayaan TikTok iyo meel walba arka. War bal waxay markasa dadkii yaqyaqsi. War bal waxay meel walba la fadhiyaan arag. War Ilaahay ka yaaba.
War see isu dhaama. War sida qabyaaladda qurunka naga dhaaf. War gacmaha isqabsada. War maaragtay, Falastiin xeeb yar baa laga degay. Ta Berbero hadda Yuhuudka la siinayo kale. Ta Netanyahu wuxuu yidhi agriculture, beerihii bay gateen Yuhuuddu, gamtay ka gureen. War Ilaahay kuuma oggola Netanyahu inaad la heshiisid. Laa, inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Ilaahay waa idiin diiday inaad la mucaamalotaan wanaaga iyo caddaa sharaf iyo karaamo iyo kula dhaqantaan, soo dhowaysataan, sokeeye ka dhigataan. Can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa idin laayay diinta idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiina idinka saaray. War walaalkaaba gurigii laga saaray. Innama almu'minuuna ikhwa. Waa 100,000 baa la dilay. See ula saaxiibtaa? See u ag fadhiisataa? See u dhunkataa? See gabdhahaagii u tiradaa u niikiya? Waxaan leeyahay madaxda dalka xukunta, Ilaahay baa maalinta qiyaama Xasanoo ku weydiinaya dalka kale. Waan maqlaya nimankaa reer waqooyi oo le wixii jago ahaa, wixii kursi ahaa, wixii goof ahaa, wixii lacag ahaa, wixii ambaasadoor ahaa. Ilaahay ceebtaada ha asturo, Xasano. Anu waxba kaa sheegay. Maantoo kale maalin la isfaagfaago lama joogo. Maantoo kale maalin la isfaarfaaro lama joogo. Dalka ha la difaaca, culummadoy. Ilaahay maalinta qiyaama waa idinla xisaabtamin. Ha gaaloobina culumoy, culumoy, ha gaaloobina. Diinta difaaca, midooba, ummadda xaqa u caddeeya. Gaal iyo muslim walaala maahan, gaal iyo muslim walaala maahan, innagaa walaalo ah. Intaa waxaan uga baxayaa, waan uga gabagabaynayaa dadka Soomaaliyeed oo masaajidkaas igu haystay 15 sano oo naftii ii keenay. Walaalayaalow, sharaf baan ku kala baxaynaa. Walaalayaalow, aayar waan heshiinay, xoolihiinnii iyo ka badan baan idin siinaynaa saan ku heshiiyey. Walaalayaalow, iga taga. Walaalayaalow, sharaf iiga taga. Haddaad muslim tihiin, haddaad ashaadataan, xoolihiinnii iga guddooma, iga taga. Shilin ma haysto. Ilaahay baan leeyahay, igama adkaanaysaan, maxkamad igama adkaanaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baad iiga adkaanaynin. Xoolihiinnii qaata, waa idiin diyaar, idhaaf. Masaajidka Ilaahay ma gadahayaan idhi. Ceebteennu iyo soo bixi, iga taga. Milyan iyo ka badanba iga qaata, iga taga walaalayaal. Walaalayaalow, iga qaata. $1 milyan iyo ka badan iga qaata. Haddaa Allihiin Alla yahay, haddaa muslim tihiin, haddaa ashaadataan, saa igu daaya, saa igu daaya. Annagoo isjecel oo eheloo muslimiino, ceebteennu afka ka haysanno, shib shib aan nahay. Walaalayaalo, xoolihiinna maarata waxaad shanjibaar iga qaato, idhaafo walaalayaalo. Walaalayaalow, 15 sana maxkamad ku jira, beydkaa Ilaahay aan difaacaya. Cuqubo Ilaahay baa idinku dhacaysa haddii kale. Sonkor baa igu dhacday oo saasaan u baaba'ay oo intaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya diintaan difaacaya ya oo eber baad iga dhigteen. Gaalaa Ilaahay inku salliday, kuma faraxsani oo anigaa indifaacaya. Wax allaala wixii home care ahaa waa la xiray, dulmi. Autismki waa laga xiray, dulmi. Daycareadii baa laga xiray, dulmi. Ciyaalkaa yararkoo kale Netanyahu wallaahi 100 milyan baa lagu bixiyey, wallaahi $100 milyan baa lagu bixiyey. Wargeliya Googleka. Waxaan ku gabagabeeyey dadkaa walaalahaya oo maxkamadaha igu dacweeyey oo Ilaahay ceebtanadii bannaanka keenay oo gaaladii na aragtay, ya na aragtay, ceebtanadii bannaanka u soo baxday. War ceebteenna Allah asture, nabadaan ku kala tagno. Allaahumma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Wixii intaa ka dambeeya, wixii intaa ka badan afkaan furanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ceebo badanna bannaanka iu soo bixi. Hadda inta goori goor tahay, waad fayowdiin, waan fayoobaay. Qaata shilimadiinna, milyan iyo ka badan dollar ba iga qaata. Ya meeshaan ka keenayaana ii taalla. Aayar dhaaf walaalayaal, haddaa muslimtihiin, beydkaa Ilaahayna faraha ka qaata. Shalay soo anugu hantida ma lahayn, soo maanta eber kama bilaabahayo. Qaata lacagtiinna, i dhaaf. Eray la'aan, shida la'aan. Ma diideen? Ma diideen? Oo waxaad ka heshaan guri walba caawa waa la galay. Ceebo badanna waan hayaa. Ceebta muslimka qofkii asturana Ilaahay baa tiisa astura. Ayar nabadan ku kala tagno, iga tag.
Iga taga haddaad Muslim tihiin. Maanta Soomaalaa la ugaarsanaya. Ma ihi ciyaal suuq, oday baan ahay, miskiin Ilaahay baan ahay. Soomaali waa jeclahay, tol baan nahay. Qaata xoolihiinna, waxaad dalbateen oo lacag ahayd baan diyaar idinla ahay. Qaata, iga taga. Ma diideen? Ma diideen? Ma diideen? Ragga aan ogahayow, ma diideen? Waxaad ka heshaan Soomaaliya markhaati ka ahaada. Allahuma fashhad. Ilaahu markhaati ka ahow, Ilaahu markhaati ka ahow, Ilaahu markhaati ka ahow. War qaata lacagtiinna, malyan iyo ka badan iga qaata, iga taga. Shib shilin ma haysta caawa, meeshaan ka keenaya alay jirtaa. Anu waxna ma dhaco, waxna ma xado, gaalana proposal uma raadsado oo masaajid baan hayaa, gaalo keena lacag. Kuwii masaajidadii lacagta sheeg sheegi maayo. Ilaanka Alla inka qaad. Ragaan ogahay anugu raggaa uma jeedo. Hadda waxaan u jeedaa dadka aan halkaan walaalahaya oo ehelka aan nahay oo sartaan aan isku hay igu haystay ama maaragtay waxay ahaydba ceebteenna la hasto. Xoolihiinna qaata, i dhaafa. Markuu caddii soo maa intaasaan idin yidhi. Waxa aan sheegaya male, nabadaan ku kala baxan, walaalnimo, ehelnimo, tolnimo, sokeeyanimo. Qaata lacagtiinna, meelahaas igada i dhaafa, bas iga tag. Ceebtiinna alla hasto. Baydka Ilaahay nabadgeliya haddaad Muslim tihiin. Ma gadanayo anugu, waa diiday. Masaajid Ilaahay ma gadanayo, ma raba lacag. Tiinni baa idiin diyaara, qaata, sharaf ku qaata. Gabadha heble la yidhaahdo, hebel iyo hebel iyo hebel, magacyadiina xataa ma sheegayo. Walaalahay baa tihiin, muslimiin baa tihiin. Muslim haddaad tihiin, aan kala nabad galno, aan kala nabad galno. Ayag tartiib, ummaddii o dhan baana maqlaysa caawa. Sarbeeb baan kugula hadlay. Tartiib walaalayaal, idhaaf. Qaata lacagtiina, qaata wax allaala waxaad sheeganayseen, qaata, diyaar. Saa isku dayno walaalayaal, ceebtiina la asturo, taydaa la asturo, nagala furdaamiy. Ma diideen? War ma diideen? Waxaad ka heshaan waxbaa keeya, waxba iga sinin. Soo joog ninkii laga waayo, soo jibsaa laga helaa. Wax badan baan ilmeeyey, wax badan baan rafaaday, wax badan baan 15 sanaan masaajidka Ilaahay difaacaya. 15 sano yaan difaacaya. Waa dhammaatay sheekadii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maa shaa Allahu, laa quwata ilaa billaah. Walaalaan nahay, tartiib aan kala baxan. Haddaad Muslim tihiin, idhaaf, qaata lacag, qaata. Soo ma soo anu shalay idin soo dhawaysan, soo anu ma rafaadin ya, soo iminaa rafaadin, soo saa jirkayga uma baabi'in, soo macaan iyo iguma dhicin, soo jirkayga ma baabi'in, soo ilintayga ma dhammaan. Allihiin hadduu Alla yahay, malyan iyo dheeraadba iga qaato, iga tag. Haddaa Muslim tihiin, 1 malyan iyo dheeraad iga qaato, iga tag. Beydka Ilaahay ka tago, beydka Ilaahay daayi, cuquubaysa idinku dhicin, Rabbigiin ka yaaba, iga taga. Intaasaan oga baxay. Soomaali isu darana, salaad badana oo soom badana oo sako badana oo xajo badana oo Qur'aan badana oo oohin badana waa ku dooxanaya qalbi adagka. Yani ايش هذا؟ ايش هذا؟ Oohintii baa iga dhammaatay. Waa ku sibcinaya Soomaali. Ilaahuna kala aruuri, tartiib nagu kala aruuri. Ilaahu ceebtanada astur. Ma Soomaaliyaan la dagaalami karaa? Ma Soomaali baan cayrsan karaa? Ma Soomaali baan maaragtay gaal anigu ku dacweynaya 7 sano? Yaa Soomaali toddoba ka horraysa, toddoba ka horraysana Yuhuud baan iskula jira. Tartiib baa Yuhuud ku kala baxay. Maanta soo idinka ma tartiibaan ku kala baxay. Qaata lacagta, qaata lacagta, ii dhaafa dherga. Wax allaala waxaa sheegateen qaata, iga taga walaalayaal. Haddaa Muslimiin tihiin, waa idin diyaar. Ma diideen? Ma diideen? 5 sanoo dambe oo maxkamadda miyaa? 5 sano kale oo TikTok laga qayliya miyaa? Maya, waxaa idiin fiican ii dhaafa. Beydka Ilahay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka Netanyahu baan iska dhicinaa mise Soomaali? Bal adigu ii sheeg. War ma Netanyahu baan iska dhicinnaa mise Soomaali?
Ii sheeg adiga, yaan iska dhiciya caawa? Waxaa ku dooxanaya, ku dhacaya, ku dilaya, gaalka kugu dacweynaya, ku jaajuusaya, yaa balaaya iyo aysi kugu soo hogaaminaya waa Soomaali oo hor socda. Soomaali Hargeysa, haa, Isaaq, Isaaq maxaa laga rabaa? Isaaq waa gob. Dadkii calanka Soomaaliya keeneen wey, waa dad sharaf leh. Calanka buluugga ayaa keenay. Reer waqooyi oo dhan baa dad sharafa leh. Daaye walaalaheen, xurmeeye dumarkooda, xurmeeye culimmadooda, xurmeeye siyaasigooda, xurmeeye. Maxaad ka rabtaa? Amxaara iska kiciya. 30 sano Amxaara gada haysataa, 30 sanoy Baay iyo Bakool fadhidaa, 30 sanoy Xalaana fadhidaa, 30 sanoy maaragtay Puntland iyo fadhidaa, haddii ay kudmaayo Hiiraan iyo Galmudug. Liyu Booliis baa idin gumaystay, Kenyaati baa idin gumaystay, gaalaad ku kala dhuumataan. Ayaga toodii waa cadday, waa taas, waa caddeeyeen, waana ka soo noqonayaan khaladkooda. Laakiin munaafiqnimo, munaafiqnimo halkaanay taallaa, halkaanay taallaa. Gaalka waa loo wada dhuuntay, dalkii waa la wada dhacay, dalkii waa la wada burburiyey. Raas Kamboni, yacni aeroboor military oo ugu weyn baa Kenyaatu ka dhisanayaan. Maad ka hadashaan igada? Waxaan qaracanka ah, dalkoo dhan hala difaaco, dalkoo dhan hala difaaco, dalkoo dhan hala difaaco, ummaddana hala walaalayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.